الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الكلمة قول مفرد. Kitaabka marka qadru nada wa ballu sada, saadkaasna wuxuu ka wadaa waa matnigii oo waa qadru nada wa ballu sada, kitaabka magacaas la wey. Sha'daasna wuxuu ka wadiyaa wuxu uu yidhi nukat iyo sharax baan saaray, waa sharaxi marka kana wey. Marka asalku waa in la fahmo saadkaas kelimaddii ku qoran tahay oo matniga ah wey. Marmarka qaarkood bushi wuxuu gelayaa hadalla aan naxwaha shaqa ku lahayn. Marka in sha Allahu tacaala kitaabku waa adag yahay oo qadrigu waa macruuf wey, laakiin waxaan rajeynaya in la fahmo ahama shay in la fahmo insha Allah. Yani mar qaarkood cibaaraadkiisa xoogaa mar qaarkood adag, laakiin alxamdulilah Sheekh kutubtiisu wax badan bay adagta, laakiin waa insha Allah waa sahlaana doontaa insha Allah. Sheikhu marka alkalaam kama bilaabine, alkalimatu ayuu ka bilaabay. Qowlkaasaana saxa la yiri. Sababtu waa maxayo? Ayaga naxwoolaydu waxa weeye kelimadda ayaa hadafkoodu yahay, weliba xarafka ugu dambeeyo wey bay shaqadu tahay wey, waana muhiim wey. Kelmaddan xarafka ugu dambeeya sida u shaqlan yahay baa lagaa rabaa in lagu baro. Marka kelmaddan waa faacil, waa marfuuc wey, ama way ka daahiri, ama waa lagu qadari, ama waa mabni wey, waa fii maxali rafci baad leedahay. Waxbaasaa lagu baranaya. Marka kelimaad isu tegaa marka kalaam noqonaya, marka wey kalaam noqonaya. Kalaamkaas marka isu tega, haddana kelimaadka isku tegey ee wax faa'iideeyey ayaa marka kalaam noqda. Marka wey kalaam marka goormuu noqonaya? Waa marka kelimaad isu tegey ay faa'iideeyaan macno qofka hadlayay markuu aamuso la leeyahay intaas waa fahmay. Su'aal kale haddii kuu taal adiga kuu jirtaa, laakiin hadal kala go'an ama wax ka dhiman yihiin kuma aanu sheegin wey. Waaya alkalimatu kelimadii qowlun qowl weeye, qowlkaasoo mufradun qowl mufrad ah wey. Mufrad marka asalku waxa weeye waa kelmad hal mar la yiri wey. Qaala ala yiri marka qaala Muxammadun, qaala waa kelmad, sababto waa qowl mufrad hal mar la yiri wey. Muxammadun waa kelimad. Marka wixii aan ahayn murakab oo kelimaad badan aan ka koobnayn oo murakab isnaadiya kaas la yidhahdaa. Qaala Zaydun, hadda murakab isnaadiya la yidhahdaa, ama Cabdullaahi ghulaamu Zaydin murakab idaafiya la yidhahdaa. Waxaasoo dhan marka ma aha, waa mufrad tano. Laakiin sheikhu balse u sharxan fiirino sharxi marka yiri tutlaqu lkalimatu, kelimadii waa lagu itlaaqaa fi luga alcarabiya marka laga hadlayo, cala aljumali almufiidati buu yiri, jumlooyin wax faa'iideeya baa kelima la iska yidhaahdaa. Hadda maantoo dhan waxaan daldalayno waxaa leeyahay wadaadkii hebel ahaa maanta kelimad fiican buu qur-aanka ku saabsan buu ka hadlay, kelimad fiican buu noo jeediyey. Waa hal kelima, alqaa kelimatan baa leeyahay, nucdi lkelima lisheekh baa leeyahay, kelimada sheekhaan siinayna, hal kelima laga cabiraya, waa war badan. Hadda taas naxwoole uma jeedaan wey. Kelimatu laa ilaaha ila Allah baa leeyahay. De laa ilaha illa Allah waa kelimad badan wey. Laa waa kelimo, ilaaha waa kelimo, khabarkiyo maanaha meesha ku qodan mawjuudun ama bixaqi waa kelimo, ilaa waa kelimo, Allah waa kelimo kale. Waxaas kelimaadka faraha badan dhan hal kelima laga cabiraya, kelimatu laa ilaha ila Allah. Hadda taas kama wadnu li annagu, laakiin luqa ahaan baa la dhihi karaa, naxwi ahaan maya. Tutlaqu alkalimatu, kelimadii waxaa lagu itlaaqa oo la dhihi karaa wey fi luqati, luqadii dhexdeeda, cala aljumali, jumlooyinkii almufiidad wax faa'iideeya, haba bataano. War dheer baana jeedinaysa, kelimad buu jeediya leeyahay. Ka qowlihi tacaala, wadalika qowlihi tacaala oo kale weeye, ilaah uu yidhi kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, ishaaratan ilaa qowlihi weeye, xaal uu Rabbi ishaaraya weeye, ilaa qowlihi uu yidhi rabbi ninka, ilaa qowlihi ninkaasa dhahaya uu leey rabbi irjicuuni, rabbi rabbigeeyow irjicuuni iceliya, oo irjicuu hadda waa jamac, ilahay waxa waa tacdiiminaya, rabbi naceliyo, marka naceliyo, rabbi naceliya. Marka waa taqaana wowdaasi waa jamc wey.
Rabbi irjicnii ma uusan dhihin, rabbi irjicuuni, rabbiyow na celiya, lacallii waxaa suurtagala acmalu inaan sameeyo saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyo, fii ma taraktu, wixii aan ka soo tegey oo ah inaanan ku camal falan diintii iyada ahayd ama aan ka jeestayo, muqaabilkeeda iyo cagsigeed maantay wax fiican baan samaynayaa buu leeyahay. Markaasaa rabbi wuxuu yidhi kallaa. Culummadeena hadda shiikh baan soo saari la'ahay baa kamida, wuxuu dhihi jiray meesha markuu joogo kir iyo kal baa lagu yiri dhihi jiray. Marka xoogaa kalaamka ilahay munaasib ma si xoogaa laga fiican yahay, laakiin calaa kulli kalimatu carab uu yiri kir baa lagu dhihi jiray, kir meeshaan markii la marayo yiri manaa lagaama yeelin wey. Inahaa midaasu oo ahay rabbi u celi waa ficnaan doonaaye, inahaa midaasu kelimatun kelimad waaye. Wax badan buuna sheegay ninkaasu. Rabbi irjicuunii lacalii acmalu saalixa fima taraktu, inahaa taasi kelimatun kelimad waaye, huwa isagu qaa'ilha mid yiri uu yahay, waa mid iska yiri wey. Wa ilaa maalinta xaggaas la tago dadkii oo dhan baa waxa weeyaan kibray baa maalintaas ilaahay u qiraya cadamadiisa, weynadiisa, rabbinimadiisa wey. Rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Yaa ka yeela, laakiin in badan bayna soo marta, marka na soo mari doontaa, cidu kaa yeeli maysa wey. Laakiin kelima baa lagu sheegay taas. Marka nama khusaysa buu yidhi, waa luqa ahaan. Maxaana khuseeya? Wa fi listilaaxi, heshiiska dhexdiisoo naxwoole ay ku heshiisayo, cala alqowli qowlkii baa la yidhaahdaa, almufradi waa oraa hadal uu qof cana dhawaaq wey, almufrad ee keligaha wey. Wala dhawaaq qowl waxaa la yidhaha midka wax faa'iideeyey isaa kuu sheegaya. Waalmuraadu bilqowli, qowl waxaan ka wadnaa buu yidhi, waa allafdu dhawaaqi weeye, addaalu ee ku tusinaya calaa macna, macno ku tusinaya. Haddaanu macno ku tusinayn qowl lama yidhaahdo buu leeyahay. Lafdi waa dhihi kartaa, laakiin ay marka lafdiga macno ku tusiyaahi qowl baa la yidhaahdaa. Haddaanu lafdigu macno ku tusinna qowl lama yidhaahdo. Ka rajulin weeye. Hadda rajulin waa lafdi, asaana kuu sheego lafdi maxaa la yidhahdaa. Waalmuraadu bilafdi, lafdiga waxa laga wada waxa weeye alsawtu waa codkii iyo sawtkii, almushtamilu ee kulminaya calaa bacdi alxuruufi, xuruufaha qaarkood buu kulminayaa. Oo hadda dib aan noqona marka rajul, rajul muxuu rajul waa raa. Markaan ku dhawaaqo rajul, markaad tidhaahdid waa raa iyo jiim iyo laam, xuruufihii qaar ka mida wey. Xuruufahan lagu sheegana waa xuruufihii hijaa'iga ah, alif, ba, ta, jiim, xaa ila ya. Hadda rajul markaan idhaahdo xuruufihii hijaa'iga raa iyo jiim iyo laam buu kulmiyey. Faras markaan ku idhaahdo fa iyo raa iyo siin buu kulmiyey. Marka qowl laakiin kee la yidhaahdaa? Kanoo kale la yidhahdaa. Ay iska jir lafdi, laakiin maxaa dhihi karaa? Ama ha ku tusiya macne ama yaanu ku tusin. Ay hadda rajul haddaan cags ka dhigo oo aan idhaahdo lajur, lajur ama faras aan cags ka dhigo, masalan saraf, oo xataa macna la aqoon ay tahayo, waa kelima lafdi wey, laakiin qowl maaha. Qowlka maxaa la yidhahdaa marka? Waa allafdu daal calaa macnan ka rajulin wa farasin. Lafdina maxaa laga wadaa? Alsawt almushtamilu calaa bacdi xuruuf baa laga wadaa. Sawaaun dalla ha ku tusiyo, waxaana isku mida buu leeyahay. Sawaaun waxaa isku mid dalla inuu ku tusiyo calaa macna, macna inuu ku tusiyo, ka zaydin oo kale. Hadda zayd macnuu ku tusiyey oo zayd marka hadda idhaahdo, hadda gabdhahaas iyo wiilashaas markaan idhaahdo sahra, cala tuul meel kale aadamaya zahra gabar la yidhaha kugu soo dhacaysa. Muxamed markaan idhaahdo magac nin la Muxamed kugu soo dhacayo. Zayd iyo Camr markaan nin Zayd iyo Camr kugu soo dhacay soo ma. Marka Maka yidhaha Maka Almukarama, Maka Almukarama waxaa kugu soo dhacaysa magaala Maka la yidhaahdo kugu soo dhacaysa wey. Marka magacaasu macnuu leeyahay cala tuul, macnahaas waa midka maskaxdu aadaysa wey. Sawaa marka laakiin ka zaydin aw lam yadulla ka dayzin. Dayzina maxaa laga wada? Waa maqluuba zaydin wey. Ka dayzin waxa weeyaan maqluubu zaydin, marka waa maqluuba zaydin, zayd mid la qalbiya xaal uu yahay. Marka ka zaydin maqluuba zaydin oo zayd maxaa ugu dambeeyey? Da baa ugu dambeey soo maaha? Ya baa ka horreysay, zaana ugu horreysay, waa la cagsiyey. Marka dayz aa la yidhi. Dayz marka macna male wey, laakiin waa lafdi, laakiin qowl maaha. Marka wuxuu leeyahay lafdi kastaaba kelimad lagama wadee, lafdiga ku tusiya macno ee haddana mufradka ahi ayaa kelime la yidhaha. Rajul iyo faras oo kale wey mithalaan waaya. Waqad tabayana waxaa ku caddaaday buu yidhi qofkan lala hadlayo Ana kula qowlin, qowl kastaaba, lafdun lafdi waaye, walaa yancakisu, cagsina noqon mayso weeyo. Waxa weeye dhinaca kale uma gedi kartid waaye. Oo hadda mithaal ahaan waxaan leenahayo qowl waxaa la yidhaahdaa baan nidhi kelmadda hadda macna kutusa waa qowl bay ka mid tahay. Qowlku waa macno badan yahay, laakiin maxaa ka mid ihi? Kelmad macna kutusa baa qowlka ka mid a. Markaasa le lafdiga, ama lafdigu fiir, lafdigu waa allafdu daal calaa macna waa noqon kariyaa, allafdu addaal oo almuhmalna waa noqon kariyaa. Lafdi kelmadda la yidhahdo macnay kutusi kartaa sida Zayd, wax aan macno lahayn buu kutusi kartaa sida days, ama wuxuu iska sheegay adigu aan la aqoon. Laakiin qowl marka la yidhaahdo, qowlku waa midka macne ku tusiya keliya. Fiiriya, yaa marka guda weyn? Lafdiga guda weyn. Lafdi maxaa la yidhaahdaa? Kii macno kutusaya ama kaa macno kutusaynba muhmala oon la isticmaalinba. Laakiin qowl waa kii la isticmaalo keliya oo macno leh. Marka maxaan dhihi karaa buu yidhi ana kula qowlin, qowl kastaaba, lafdun lafdi weeye. Ila lafdiga maxaan dhihi? Kii macno lena waa soo gelaya, kaa macno waa soo gelaya. Qowl marka macnuu leeyahay lafdi waaya marka weye kow, walaa yancakis. Laakiin lama dhihi karo kulu lafdin qowlun, lama dhihi karo. Hada days oo Zayd maqluub ihi waa lafdiga, qowl ma ahan. Iska jir, waa lafdiye, qowl ma aha wey. Marka warkaan sheekhu nagu dila maahayn, laakiin waa wuxuu rabay marka sheikhu waxyaa badan inuu tusiyo, laakiin runtii warka kani war si weyn ma ahayn no sii sheeg sheeg hadda. Walmuraadu ila ragga dadka waxa weyn moogtahay ahama shay kana khuseeya, laakiin wuxuu ugu talageliyey baabkan inuu ka faa'iidaysto arday bilow ah iyo arday mutawasit iyo arday fogba, labadaba wey. Marka alqowl marka waa fahan. Fiiri kelmadda maxaa nidhi? Walkalimatu qowlun, qowl weeye, qowlkaasoo mufradun. Qowl marka maxaa laga wadaa? Waa wixii kutusiyo macno kutusiya, lafdiga macno kutusiya. Kow, mufradna maxaa laga wadaa? Mufrad marka wuxuu yiri shiikhu qaabkii manaadiqadu isticmaala marka shiikhu walmuraadu bilmufrad, mufrad muraadka ujeedada laga leeyahay waxaa weeye maa kii weeye laa yadullu aanu ku tusinaynin juz'uhu, qayb asaga ka mid ihi ma ku tusinayso, calaa juz'i macnaahu, macnihiisa, macnaha macnihiisa guud qayb ka mida ma ku tusinayso. Asa hadda misaal kuu sheegayo. Hadda mithaal horta anugu haddaan kuusii hormariyaba, markaan ku yidhaahdo kitaabu Zaydin, Zayd kitaabkiisi, meeshaasi waa laba kelima. Fiiriya, waxaan dhihi karnaaye kitaabu Zaydin, waxaa qalbigaaga ku soo dhacaya kitaab iyo Zayd, waa kitaab iyo ninkii lahaa wa sidaas maahan. Markaan kitaabu Zaydin isku darana waxaa kuu soo baxay macno ahi kitaab uu Zayd leeyahay. Marka kitaab Zayd leeyahay, kitaab keligiisna kitaabu ku tusiyey, kii lahaana Zaydna Zayda ku tuso maha. Kitaabu Zaydin waa ghulaamu Xafsatan iri, Xafse ghulaamkeedii. Ghulaamna waxa weeye goonigu kuu tusiyo. Markaa gooni tiraahdo waxaa leedahay ghulaam keligeedna macnay ku tusisay, Xafsana macnay ku tusisay wey. Labadooda la isku darana macno kale ku tusisay, oo ghulaamka inay Xafsa leeda ku tusisay soo maaha. Haddaan ghulaam kale iskuu sheego waa juz'un min macnaha guudu ka mid yahay, ila ghulaamka aan ka hadlayo oo Xafsa leedaha i tusiyey keligiis macnihii guuda markii ii faa'iideeyey. Xafsa keligeed, Xafsana keligeed maxay ku tusisay? Macno kale ku tusa wey. Marka labada macno la isku darana waxaa ii soo baxday ghulaam Xafsa ii soo baxay, saas maaha. Hadda wuxuu leeyahay marka bal Zayd, bal aan zaayda iyo ya-da iyo daalkii aan kala qaadno, ama Cumar hadda fiiri, Cumar cayn iyo miim iyo ra aan kala qaadno. Ma waxaa leeyahay racda waxay ku tusay madaxa sheekha, ya caynkuna muxuu ku tusay caloosha sheekha? Maa leeyahay, maxaa leeyahay, ya maxaa leeyahay dalow? Miimkuna muxuu ku tusay? Waxba marka ma ahan. Marka Cumar caynku wax gooni ku tusi maayo oo juz kamida magacaas Cumar ninka la yidhaahdo madax kuma tusin, luga kuma tusin, calool kuma tusin, ra's saas wey. Lakin markaan ku yidhahdo baytu Xafsata ama baytu Zaydin, beytna waxa weyn macnu ku tusiyey, Zaydna macnu ku tusiyey.
Labadii macno marka la isku daran macno kale kaga soo baxa oo midka loo dan leeyahay hadda ah wey. Idan beytu Zaydin waxaan leeyahay beyt keligiis macnu ku tusinaya, Zaydna macnu ku tusinaya. Mid kastoo Zayd iyo beyt kamidana waa jus kamida macnaha guud wey, saas maaha? Macnihii guud hor itusa wey. Hadda Cumar macnaha guud ee magacaas aad ka qaadatay yuhu cayn madax kuma tusin, miimna madax kuma tusin, ra'na ra abadan. Marka iska ilaali kule. Marka walmuraad bilmufrad waxaa looga jeedaa maa laa yadullu waxaanu ku tusinayn juz'uhu juz'igiisa, sida Cumar haddoo kale wey ama Maxamed oo kale. Daal keliya kutusi maa calaa juz'i macnaahu, Maxamed macnihiisi juz kamida daal kutusi maayo, laakiin Maxamedoo wada jira a maskaxda u kaxaynaya dhinac ninkaas magacaas la wey waayahay wule. Wadalika naxwu Zayd, mathalan Zayd, faina ajzaa'ahu buu leeyahay, jusaskiisa iyo qaybihiisu, wahiya zaay walyaa wadaal, zaydun ah soo baxay. Idaa ufridad haddii la gooni yeelo midkaas ajzaadiisaasoo Zayd gooni loo gooni yeelo, oo yaa gooni loo gooni yeelo, oo daal gooni loo gooni yeelo, laa tahay laa tadullu ma ku tusinaya buu leeyahy taasi ya midaasi calaa shayin min macnaha buu leey. Marka wey calaa shayin min macnaahu weeye. Laa tadullu ma ku tusinaysa buu leeyahay. Juz'iyadaas goonida loo waxeeyo adiga laa tadullu masala yadullu wey ya. Faina ajzaahu, faina ajzaahu wey, ajzaahu koodiya laa tadullu ku tusi mayso ajzaadaasi. Marka weeyaan iska jir, laa tadullu ma ku tusinayso. Adi laa yadullu kutulaya, laa yadulludaas idan waa socon karta idan. Marka saasa la leeyahay. Ilahi ninka hadda wuxuu yidhi labo ufrid shay minha ufridatna waa ii sugnaatu calaa kulli xaal. Marka kana ka fiican yaa ha hina ka fiican. Marka ileen shaygaasaa la rabaa. Idaa ufrida shayun, shay haddii la gooni yeelo oo zaay juskaas la gooni yeelo, laa yadullu juskaas zaay kuihi ma ku tusinayo calaa shayin mima yadullu huwa calayh, kelmaddaas kaamilkaahu oo Zayd ihi wax kamida macnihiisa ma ku tusinayso wey. Marka saas marka yadullu bay ku fiican tahay wey. Faina ajzaa'ahuna waa dhihi kartaa, faina ajzaa'ahu ajzaadiisu laa tadullu ku tusi mayso calaa shayin shay ma ku tusinayso, shaygaasoo mimaa yadullu wuxuu ku tusinaya ihi, macnaha shay markuu dhamaystiran yahay weeyaa, huwa isagu calayhi dushuu ku tusinaya wey, maa yadullu caleyhi huwa. Marka wixii uu ku tusinayey ma ku tusinayo wey. Marka saas weeyaan. Fain ufridat ay wadalika naxwu Zayd markuu le faina ajzaa'ahu ajzaadiisu laa tadullu, laa tadullu iskeedu har sare weeye, laa tadullu ma ku tusinayso wey. Ajzaa waa zaay oo goon u taagan, yaa oo goon u taagan, daal oo goon u taagan, ma ku tusinaya ajzaadaasu calaa shayin shay ma ku tusinayso, shaygaasoo mimaa kii ah kamida weeye yadullu uu ku tusinay huwa Zaydku uu ku tusinay caleyh isaga dusha ku tusinay weeyaan. Bikhilaafi qowlika ghulaamu Zayd, faina kula min juz'ayhi, waa labada juz wuxuu yahay labadiisa juz mid kastoo ka mid ihi, wahuma algulaam wa Zayd, ghulaamu Zaydin mid kastaa daalun wuxuu ku tusinayaa calaa juz'i macnaahu. Qowlkaas aad ghulaamu Zayd tidhi juz kamida macnihiisa ku tusinaya, oo bimujaradi qofka u maqlo ghulaamu Zayd, ghulaamna wuxuu ku tusiyey ghulaamkii aad xagga maskaxda la aadaysaa, Zaydna maskax Zayd aadda. Marka weya marka la isku darana Zayd iyo ghulaamka calaaqa dhexaysa lagu bara wey oo inuu ghulaamkiisa yahay aw sax ma isku hadla soo maa. Bikhilaafi qowlika buu yidhi ghulaamu Zaydin, faina kulan mid kastoo min juz'ayhi labadiisa juz kamida weeye oo labadiisa qaybood, wahumaa labada qayboodna waa ghulaam iyo Zayd, labadaas weeye algulaam iyo Zayd, daalun mid kastoo labada juz kamidihi midkaasi wuxuu ku tusinayaa calaa juz'i macnaahu weeye, macnihiisa juz kamid ayuu ku tusinayaa. Fa haadaa midka ka marka oo ah ghulaamu Zaydin ihi yusamaa waxaa lagu magacaabaa murakaban, mid la iskorsiiyey, oo weli murakabkanu waa murakabkii idaafiga kii la dhihi jiray weye. Ghulaamu mudaaf, Zaydina mudaaf ilayhi weeye. Qaala Zaydun ama qaala Zayd dii la yidhaahdo, Waa murakaba leeyahay, waa murakabkaas isnaadi baa la yidhaahdaa, iska jir waaye. Ay kan marka idaafa la yidhahdaa. Fahaadaa midka kanoo ghulaamu Zaydin ihi yusamaa waxaa lagu magacaabaa murakaban, murakab baa lagu magaca. Hadda naxwin baa laga hadlayaa, laa mufradan, mufrad la dhihi maayo, mufrad dhihi maayo. Ay marka calaa kulli xaal, limaada markaan u iri buri anigu qawlun maxaa maxaan u iri buu yiri qawlun, maxaan u iri buu yiri qawlun, he qawlun mufradu marka maxaan u iri marka ku caddeeyey. Fain qulta haddaad itiraahdid buu yidhi, falima lashtaradta, maxaadan u shardin fi lkelimati, kelimada markaad dhexdeed ka hadlayso, kelimada maxaad u shardi weysay alwadca, wadcioo carab inay u dejisay macno maxaad ugu shardi weysay wuuri. Kama ishtarada sida u shardiyey man qaala axadka yidhiyo alkelimatu kelimadu lafdun wudica limacnan mufradin. Ilaahay amarkiis, warkaas shiikhu markuu hadalkaas aan fiiriyey baa kitaabii agyiilan soo qaaday. Marka waxaa la Almughni kitaabka marka magaciisa marka waa marka usbuuc horaan meesha akhri rabay, waa usbuuc hore waa wata kitaabka, marka hadda marka waa ka soo tagto waa Ilaahay amarkiisa. Marka waa rag 600 iyo intaas marka ninka noolaa kitaabka qorayo Almughni la yidhaahdaa. Shiikhu waxaad u malaysaa inuu ka soo naqliya isaga. Markuu naxwihi bilaabi wuxuu yidhi alkelima maxaa la yidhahdaa? Markaas alkelimatu kelimadu lafdun dhawaaq weeye, dhawaaqaasoo wudica la dejiyey, huwa isaga loo dejiyey, limacnan macnaa loo dejiyey, macnahaas mufrad oo mufrad ah ya murakab ma ah. Marka maxaa kelimad noqonaya? Muxamed macnay leedahay, qaala macnuu leeyahay. Ila waa noo imaan doontaa marka hadda la gaaro kelimaad, kelimadu qaybaheeda ismun wa ficlun wa xarfuna la yidhi. Kase leeyahay xarafku macno waa leeyahay, laakiin fii gayri buu ku leeyahay labada kale. Laakiin maxaa leeyahay? Mid kastaba waa kelimad macno ku tusisay, laakiin farqi u dhexeeya muxuu noqonayaa? Isimkana wakti lama xiriiriyo, oo maanta Maxamed haddaad tiraahdo, ma waqti hore Maxamed la dhihi jiray, ma hadda la leeyahay, ma beri la dhihi doona? Weligiis waa Maxamed isagu. Laakiin markan kale qaala waa wax horo tegey, daraba wax horo tegey wey, yadribu ama hadda, ama idrib waa hadda markan ku amar kadib wey, sayadribu uu garaaci doonaa waay, wax soo socda wey. Marka kelimadu macanay ku tusisa marka wey. Hadday wakti la xiriirsantana ficil bay noqon doontaa, haddaanay wakti la xiriirsamina ism bay noqon doontaa, haddaanay keligeed meel hadday fadhido aanay macno gooni ku tusin ilaa inay meel kale ku jirta maahayna xarfi noqon doontaa. Ku keeni doonyaa waaya. Mid kastana maxaa leeyahay marka? Qaala Zaydun ama mara Zaydun bicaliyin baa la yidhi ama bicamrin. Mara waa kelimad, Zaydun waa kelimad kale, Caliyun ba'du waa kelimad kale, Caliyin ama Zaydin Camrin waa kelimad kale. Marka mid kastaa baxda waa kelima mufrada wey. Ko wudica limacna, macnana waa loo dejiyey. Oo maxaa leeyahayo? Zayd carabi waxay u dejisay ninka magaciisa, qaala carabi waxay u dejisay qowl iyo hadal la yidhi, daraba garaacid wax la garaacay oo tegtegaya bay carabi u dejisa leeyahay. Marka hadalkaasay dhihi jiraan dadkuye. Xataa waa kii dhahay ninka la yidhaahdo Ajrumiyuhu alkalaam, asugu yidhi kalaam, laakiin waxay dhahen culamadu kanaa sheekh ka fiican alkelima laga bilaabo, ilan kelimaad murakabaha kalaam noqda. Ila fiir isaga naftigiisa muxuu ku yidhi? Alkalaamu huwa allafdu almurakabu, mufrad ma ahan, mufradku waa kelimo. Marka mufradaad la iskorkorsiiyey marka oo kelimaad la iskorkorsiiyey oo haddana almurakabu almufiid wax faa'iideeye aye maxaa dana yidhi? Bilwadci buu yidhi, bilwadci alcarabi wey. Marka culamo qaari saas yiri, qaarna sida sheikha Almuqni oo kale wuxuu leeyahay lafdigan alkalimatu lafdun wudica limacna mufrad, macna keligii kutusaa wey. Qaala macna keligeeda, Muxamedun macna keligeeda, wax la sheego hadda xataa warkuu sheego dhan ya. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba, qaala carab macna utusisay, waa fahmaysaa macnahaas. Ina macna u dejisay, ya'daas macna u dejisay, Cabdullaahi macna u dejisay, wax allaale wuxuu yidhi aataanii, aataa macna u dejisay, nuunkaas ya'daas laisku daray macna kale u dejisay. Carab macna u leedahay, say ku leedahay nuunkaas saban u keenay carab haddaan ahay, ya'daas saban u keenay, macna ii leedahay. Marka ya'du wey nuunka hadduu xaraf, xarafka xataa nooca macnaha lama ahan, laakiin macno kale u keenu ku leeyahay. Ayib, hadda laakiin marka laga hadlayo kelmad macno leh baa laga hadlaya, iska jirya mufrad Wax macno leh oo mustacmal haddana ah. Haddii marka la yidhaahdo, war maxaa kelimadan wadciga u sheegi weysay ood dhihi weyse matalan qowlun mufradun wudica limacnan, maxaa dhihi weyse wuri? Qowlun mufradun wudica limacnan maxaa u dhihi weyse? Dhihi maayo wuri, sababta uma baahni kulaha. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi, inama xtaajuu way u baahdeen buu yidhi, ya way u baahdeen nimanka naxwooley hadalkaas yiriyo, ilaa daalika hadalkaasi u baahdeen buu yidhi. Maxaa yeele buu yidhi, liakhdihim qaadashada ay qaateen buu yidhi, allafda lafdi bay qaateen buu yidhi. Anu laakiin qowl baan qaatay. Iska jiryaa lafdiga qowl maxay farq u dhexeysha Maxamudow? Lafdiga waxaan nidhi mustacmal iyo غayr mustacmal baa ku faa'iideeya, laakiin qowlku maxaa nidhi waa mustacmal keliya iyo macna mid le ku faa'iida bis. Haddaan marka lafdi isticmaali lahaa, maadaama lafdigu xataa uu faa'iideynayo waxaan macno lahayn, ba waxaan ku khasbay idhaahdo waa kelimad mufrada hee oo macno leh oo wudica limacnan, lafdi ku isticmaalay. Walihada hadda fi ninka muqnigu alkalimatu lafdin buu yidhi ee qowl muusa dhihi. Marka wuxuu yidhi inama xtaajuu ilaa dalika oo ah wudica limacnan, kelmaddaasi u baahdeen buu yidhi, liakhdihim lafda, sababto lafdi bay isticmaaleen buu yidhi, jinsan, kelimadaas jinsina xaal ay tahay likelimati, kelimadii bay jinsi u tahay. Meeshaan shiikh wuxuu isticmaalay waxa la yidhaahdo wixii manaatiqadu isticmaali jirtay. Cilmigan mantiqu ummaddana waa dhibiyey, culimmaduna waa isku dhiban iyaguna. Hadda ka hor maogta waxaa la yidhi muxuu ahaa wabnu salaaxin wannawaawiyu xarama. Waxa weye Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo waa xarimeen bu cilmiga mantiqa. Imaam Suyuudi ka mid dadka xarimo, Sheekh Xuseen Ibn Taymiya kamida weli cilmigan mantiqa la yidhaah qofkii caqli lana caqli uma ziyaadiyo, wax ka faa'iidi maayo. Wuxuu qofkii caqli lana waxba ka faa'iidi maayo, uma baahna buu. Qofkaan caqli lahayn wax ka faa'iidi maayo, ila waa qabi, wax ka faa'iidi maayo. Marka markii horeba gardara loo keen, waa ficlan gardara loo keen. Culummada qaarkoodna waxaa lagu cabsi gelin jirayo haddaadan mantiq aadan aqoon cilmi ma lihin. Markaasaa mar qaarkood kitaabkiisu ku daraya mantiqi si loo ogaado inuu mantiqa yaqaano. Hadda kahor kutubta qaarkood usul fiqiga bimujarad aabiloo ka hadihi kalima tasawurun walaysa tasdiiqan ku bilaabaya tasawur tasdiiq kaa taqaana maaha, waa kelimad manaadiqa u taqaano wey. Walihada culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cilmiga mantiqa ha loo barto cala aqal si kutubta loo fahmo wey, laakiin balaayo noo soo ziyaaday ah wax loo baahay maahayn, ummadda lagu dhibi ah. Wuxuu ku leeyahay fiiri jinsiga kama kelmaddan jinsiga la yidhahda inaan xogaa fahno iska jiryaa, waa muhiim jidda, iska jiryaa Maxamed dadkan kalaba. Waxay dhaheen jinsigu waa kelima kuliya oo daatiya dheheen, oo waxay yidhahdeenu waa kelimad ku tusisa afraad, waxna wax badan ay ku tusinaysa dheheen, wax badan bay ku tusinaysaa oo iskhilaafsan macaani. Waa maxay mithaal? Waxay ku leeyihiin jismi, kelimada jismi haddaan ku yidhaahdo adduunkan maxaa jismi leh? Jismi waxaa la soo maha insaanku jismi uu leeyahay, ya biyahaasu jismi bay leeyihiin, geeduhu jismi bay leeyihiin, xayawaanaadku jismi bay leeyihiin, wax allaale waxa aragta ujeed dhagxaanta jismi bay leeyihiin. Markaasaa leeyahay wixii meel buuxo jismi bay leeyihiin. Marka waa saas weeyaan, saas dhihi jireen rabbi. Hadda fiir waxay ku leeyahay tahay kelimadaas jismi waxaa leeyahay waa jinsi. Sababto waa maxayo? Wax badan bay kulmisay oo iskhilaafsan, ila dhagax iyo bini aadamku waa iskhilaafsan soo maaha. Maxaa marka waxaa leeyahay waa kelima jinsi. Waxaan ka bixi manaadiqada yaa hadda ka hadlaynaa. Dayib, haddana waxaan idhi naamin waxaan wax koray wey, waa wax koraya. Wax koraya markaan idhaahdo hadda fiiriya jismiga waxaa kamida jismiga marka la joogo wax kora oo marka hore wax yar bay yihiin, kadibna way fidayaan. Hadda fiiri geedku isagoo yar bu dhasha soo maaha, waana koraya. Insaanku isagoo yar dhala soo maaha, markaasuu weynaanaya. Xayawaanaadku iyagoo yar, geel iyo lo'dii arigii fardii soo maaha, waa yariisa dhalanaya, markaasuu weynaanaya. Digaaga isagoo yaroo dhalanaya, markaasuu weynaanaya. Maxaa kaas leeyahay haddana? Naami. Naamigaasu isna waa jinsi kale. Kelmadda naami ihi oo waa maxay? Waa kore.
Waxay kelmadaasu hoos gelaya wax allaala wixii yaraan inta ku dhasha ama lagu arko haddana kala baxa ba haddana soo gelaya. Waa jinsi yaa soo hoos galay. Waxa soo hoosgelaya maxaa la yihahda marka? Anwaacyaal, nooco baa la yidhahdaa. Hadda maxaa jismi maxaa soo hoos galay? Dhagaxna waa soo hoos galay, geedna waa soo hoos galay, insaan waa soo hoos galay, xayawaan waa soo hoos galay. Biikhtisaar, maxaa jismi soo hoos galay? Wixii korayey, waxaan koraynba oo meel buuxiyey, saas maaha? Ayib, naamiga haddana sii ayaa haddana sii qaybinaya. Markaasaan leeyahayo qayb baxay xayawaan. Waxay dhahan kelmadda leedahay xayawaan. Xayawaan hadda waxay xayawaan wax allaala wixii nool ayaa soo gelaya. Hadda yaa ka baxa xayawaanka? Geedi waa naga baxa hadda, yaa geediyaa naga baxaya. Geedu naami baa ku jira, wixii soo koraya koritaan ku jiran yaa. Laakiin markii xayawaan la gaaray, geedi hadda waa baxeen. Xayawaan naftirkeedu waa jinsi. Oo jinsi maxaa laga wadaa? Waa kelimad ay soo hoosgelayaan wax badan ayaa sharkad ku ah oo iskhilaafsan oo wax alla wixii nool wey. Maxaa leedahay marka? Insaanku waa xayawaan ila waa nool yahay. Farduhu waa xayawaan ila waa nool yihiin. Arigu waa xayawaan ila waa nool yahay. Malaygaas waa xayawaan ila waa nool yahay. Wix allaale wixii nool oo dhan maxaa leeyahay marka? Xayawaan. Maxaa leeyahay marka kelimada xayawaan la yidhaha waa jinsi. Maxaa soo hoosgalay? Anwaac, noocyaalka soo hoosgalay. Maxaa ka mid a insaanka? Waa ka mid a. Hadda marka fiiriya abo, insaankiaan soo qaadanaya. Insaanka markaan ka hadlayo waxaan leeyahayo insaanku waa xayawaan baa idhi. Insaanku waa xayawaan, soo xayawaan maaha? Xayawaan waaya. Waxay ku leeyihiin marka insaanku hadduu xayawaan yahay, idan faraskuna muxuu noqday? Waa xayawaan. Dameerku waa xayawaan, adna xayawaan baa tahay, saas maaha? Waxay u leeyihiin marka waa in wax lagu kala saaro la helo. Haddana anwaacdaa si loo kala saaro, waxa mid kastaba khaaska uu yahay oo gooni yahay lagu saaraya. Insaanka maxay leeyihiin? Xayawaanu naatiq. Xayawaanun naatiq. Naatiq waxaan ka wadnaa wuu hadlaa lagama wado, waxaan ka wadnaa wuu fekeraya. Waxay madaxa nooga ciyaarayaan nimankaas, waa niman iska ciyaaraya. Balaayadana noo keenan bay culamada ragga noo keenan. Xilligii ninka le waxay yidhahdaanu fitanto alqur'aanu, qur'aanku waa makhluuq gormuu yimid? Balaayada marka noo timi qur'aan u yimid xilligii Ma'muun baa moogta aad waxaan loo tarjumay. Marka soo koob marka hadda fahmi doontaan insha Allahu. Fiiriya, waxaa marka la leeyahay xayawaan. Hadda insaanku meeqa jinsi weela kala ma taqaanaa? Xayawaan waa jinsi, ila insaanku soo hosgelaya soo maaha? Xayawaan maxaa soo hosgelaya? Insaankii iyo wax allaale wixii nool dhanba. Malaayiin xayawaan nooc soo maaha? Malaayiin nooc baa soo hosgelaysa. Mid kasta nooca la leeyahay. Geelo nooc baa la leeyahay, fiiriya. Lo'da nooc baa la leeyahay, malayga nooc baa la leeyahay. Anwaac baa soo hosgelaysa. Insaankuna waa nooc, xayawaan bay soo hosgalaan. Xayawaan naftirkiisu jinsi kaloo soo hosgelayay oo waxa la naami, midka korayey. Kan midka korayaahu waa jinsi yaa soo hosgeli anwaac. Geedihii marka waa maxay? Waa naami. Insaankii muxuu isna? Waa naami. Bal waxay dhaheen baa macaadinta qaarkood baa si kortaa la yidhi, oo intay iyadoo yar timaado ay koraysaa la yidhi, oo naamigaas soo gelaysaa wey. Marka la yidhaahdo jismi waa jinsi kaloo ka sii weyna markaan wey. Maxaa le marka insaanku jismi haddana waa soo gelaya, laakiin jismigu haddana waa sii weynaada. Maxaa leenahay? Jismi waxaa soo hoosgelaye wixii noolaa iyo waxaan noolay iyo wixii korayey iyo waxaan koray baa soo hoosgelay dheh. Marka waxay dheh marka insaanka la tacriifinayo xayawaan in laga bilaabo fiican baa la insaanu xayawaanu naatiq la yidhaha marka baa fiican baa la yidhi. Jinsi ka sarreey aadi maysid oo waa maxay ahaa? Naamigii dhihi maysid. Alinsaanu naami naatiq dhihi maysid ama insaanu naamin. Haddaad insaan xayawaana tirahdo, weli waxaa ka dhiman. Marka farduhu waa xayawaana, waxaas waa xayawaan, wax kale ku sheeg. Kadib aan leeyahay dheheen faras maxaa la cidiis, maxaa dhawaaqis, maxaa faras maxaa la jiray? Sahiil maa la jiray tale. Walfarasu xayawaanun maxaa la sahiilun aliyaa ya saahil, xayawaanun saahilun aliyaa yidhi. Maxaa leeyahay? Walximaaru maxaa la ximaaru xayawaanun naahiqun aan leeyahay, waxaa lagu yaqaano ya.
Masalan diigga maxaan leeyahay? Waa xayawaanun oo quuq leeyahay waxaysan sheegay wix baan sheegaya marka si aan u sheego ha wix markaas mid kasta lagu yaqaana lagu sheegaya. Laakiin haddii ayraa ka waran diigu waa jismi, jismi waa jismi fogaa wey ya mid ka dhow baa jira, xayawaan baa kasii dhowaa, naamiya kasii dhowaa, xayawaana kasii dhowaa, ma garata? Marka waxay dhaheen marka jinsigu maxay dhaheen baa layidhi waa kelimad macaani waxay ku tusaa anwaac fara badan baa soo hosgelaysa. Jinsi waxaas laga wadaa kelimad ku tusa noocyaal badan baa jinsi laga wadaa. Marka wuxuu leeyahay shiikhu ixtaajuu way u baahdeen buu yidhi ilaa dalik oo ah wudica limacnan, lafdigaas u baahdeen buu yidhi liakhdihim sababtoo qaadasho ay qaateen lafda, lafdi bay qaateen. Lafdigana maxay u qaateen? Ay markay qaateen jinsan lilkelimati, kelimada jinsi uga dhigeen oo maxay dhaheen? Kelimadu waa nooc kamida lafdigaas jinsiga ay wuxuu kulminay leeda jinsi maqasho noocyaal buu igu yaa. Marka waa kelimadu waa nooc kamida waxa jinsi lafdiga kulminay oo jinsiga ah. Hadda lafd waa jinsi, sababto waa maxayo? Anwaac badan bay kulmisaa. Oo maxay kulmisaa niri kelimadda lafdigu? Nooc mustacmalka ah iyo nooc hayru mustacmalkay kulmisaa, bicagsi alqowl. Qowl muxuu kulmiyaa keliya? Mustacmalka. Ulaanu qowlun kule uma baahni kulaha marka wudaca, sababta qowl baa ku tusinayna mustacmalka hadlaya, wudac marka uma baahni anigu limacna la socdaa. Ayib, marka lafdi bay qaateen, wuxuu yidhi alkalimatu lafdun wudica limacna, ama alkalaamu huwa lafdu buu leeyahay sheikhu. Alkalaam huwa lafdu, lafdina waa jinsi. Jinsigaas marka kelimadu waa nooc ka mida, maadaama nooc ka mid ay tahay leeyahayo lafdigu waa jinsan lilkelimati, waa nooc ka mid ah. Wallafdu lafdiguna markasuu jinsi kuu sheegaya yanqasim wuxuu u qaybsamayaa ilaa mawduucin, mid mawduuc ahoo loo dejiye macne, iyo wa muhmalin, iyo mid muhmalon la isticmaalin oo hayr mustacmala baa soo gelaya kuyi. Faxtaajuu markaas waxay u baahdeen ila alixtiraazi inay macnaha ka dhowrsadaan can ilmuhmal, muhmal inay iska ilaaliyaan. Fiiri, faxtaaju waxay u baahdeen ila alixtiraazi, iska ilaalin bay u baahdeen can ilmuhmali, midkaan la isticmaalin muhmalka iska ilaaliyaan. Oo maxay iska ilaalinayaan? Bidikri lwadci, kelimadan wadci bay sheegeen marka, oo waxay dhaheeno waa kelimad macno loo dejiyey. Sababto waa maxay? Haddaanay saas dhihin lafdina ay isticmaaleen, waxaa soo geli lahaa kelimaadkan la isticmaalin. Marka anigu uma baahni u leeyahy ayagu, lakin lafdi maadaan isticmaaleen buu yidhi, waa ku qasban yihiin marka inay yidhahdaan wudica limacnan, ila lafdiga waxaa kamid ihi midaan macno lahayn iyo kii macnaha lahaa labadiba. Marka waxay ku leeyihin lafdigu aanu ka hadlaynaahu waa kii macnaha lahaa waaye, alladii wudica limacnan, saas marka u baahdeen buu leeyahy waaye. Walamaa akhadtu, anigu markaan qaata kuye alqawla, qowl baan qaatay, jinsan ayadoo jinsi u ah lilkelimati. Oo maxaa laga wadaa iyaduna? Kelimadu hadda waa nooc kamida qowlka marka wey. Idan qowlku muxuu ku tusinaya marka anwaac badan. Qowl muxuu ku tusinaya naftirkiisu marka waa maxay? Noocyaal badan ku tusinaya marka weeyaan. Baan maxaan idhi buu yidhi alqowlu ila hadda fiiri, qowl waxaa la yidhaahdaa kelimada mufradka ah, qowl waxaa la yidhaahdaa kelimada aan mufradka ahayn murakabka ah, oo qowl waxaa la yidhaahdaa xataa midka waxaa la yidhahdaa murakab xataa aan macno lahayn. Iska jiriyaa kelimad aan macno laguma dhiyaa. In jaaa zaydun qowlna waa ta ya, in jaaa zaydun waa qowl hadda, in waa kelida, waa kelima. Marka qowl waxaa soo hoosgelaya kelimaadka murakabka ahaa, waxaa soo hoosgelaya kelimadii mufradka ahaa. Waxaa laakiin mar kastaba ahi kelimaadka xataa murakabka ahi marka la tarkiibiyo iyo macno kutusin, marka in jaaa zaydun marka la yiraahdo macnahi waxa ka nusqaamsan, xataa yaysan macno kutusine, laakiin qowl baa leeyahay. Qowl sababtu waa maxayo? In waa kelima macno kutusay, muxuu ahaa? Qaala waa kelima macno kutusay, zaydun waa kelima macno kutusay weya. Marka qowlku wax badan buu kutusinayay. Anugu marka mid kasta ma rabo buuri, mufradun baan rabaa buuri, waa hal kelimaan rabaa buuri oo qowl ah baan rabaa buuri. Halkaa kelimo ee aan qowl ku sheegana, awalan waxaan ku heshiinay qowl haddii hal kelima lagu sheego waxaa laga wadaa kelimada mustacmalka, wax kan waa laga wado. Idan marka u baahni wadaca la yidhahdo.
Alkalimatu qowlun aan iri keligeed aa igu filanba, ilan qowlu macnaheedu waxa weeye waa qowl mufrada, waa hal kelimo oo kelimaadka la isticmaalo ah baa meesha ka soo baxdu leeyahay. Marka uma baahna anigu wadicaas inaan sheego le. Marka calaa kulli xaal kaasuu leeyahay walama akhadtu alqawla liljinsi buu leeyahay, walama akhadtu alqawla jinsan, kelimaddaa qowl baan qaatay, jinsan lilkelimati, iyadoo kelimada jinsi u ah oo kelimadu waa nooc ka mida marka qowlki. Wa huwa khaasun bilmawduuc, wa huwa qowlkaasina oo alqowl ahi, lafdigaas qowl ahi, khaasun wuxuu gooni ku yahay bilmawduuci, midka loo dejiyo, macnaha midka la dejiyo mawduuckooda, midka macnaha mustacmalkooda yahay. Marka qowl baan isticmaalay, qowl inaan isticmaalo baa aghnaanii iga deeqday buu leeyay, iga kaafisay daalika midkaas. Aghnaanii daalika dhig wey, aghnaanii wuxuu iga deeqay, iga kaafiyey daalika midkaas oo inaan qowlka qaatay ihi, can ishtiraadi alwadci, kelmaddaas inaan manaa wadci inaan sheego oo anaa idhahdo waa laga kaafiye wuli. Marka inaan u shardiyo wadci ina kalimatun qowlun mufradun wadica limacnan, markaas lama bahno marka. Sababtu waa maxay? Qowl baa kelmadda ay faa'iidaysa kulaha. Walama akhadtu alqawla, qowl markaan lafdiga qaato oon qowlun mufrad aan idhi, aghnaanii daalika kaas wuxuu iga kaafiyey can ishtiraadi alwadci. Sababtu waa maxay? Qowl baa itusisay buu leeyahay. Kaas haddii la yidhahdo kuye, fain qulta haddii la yidhaahdo falima cadalta can lafdi, lafdigii dadku isticmaali jiray culammadii hore oo alkalaamu huwa lafdu almurakab almufiidu, ama alkalaamu midda haddaan soo qaadno alkalimatu lafdun wadica, maxaa saas u dhihi weyse naftirkaagu oo lafdi u qaada weyse, qowl u qaadato? Haddii hadalkaasi la yidhaahdana, qultu waxaan leeyahay uu yidhi lianna lafda lafdigu jinsun jinsi weeye, jinsigaasoo baciidun oo fog weeye, liintilaaqihi sababta wuxuu ku durarsamayaa wey oo ku soconayaa wey oo macnaha lagu itlaaqayaa cala almuhmali, kii la isticmaalayay, macnaa kii macnaa laga tegey oo aan la isticmaalay, iyo walmustacmali, kii la isticmaalay macnaha lahaa, labada macnaha waa kulminaya kuyi, kamaa dakarna saan u sheegna kuyi. Walqowlu qowlkuna jinsun jinsi weeye qariibun oo dhow wey. Hadda marka fiiriyaa, qowlku waa insaan, fiiri kelimadana insaan ka dhig, kelimadana insaan ka dhig, yaa ay xayawaan waxaad ka dhigtaa lafdi ka dhig, qowl ka dhig, qowl ka dhig. Naamina waxaad ka dhigtaa lafdi ka dhig. Oo mithaalaan ka wada. Hadda markaan tiro alinsaanu jinsiga ugu dhowi waa xayawaan, jinsiga jinsun qariib baa la yidhahdaa. Waxaa ka sii fogaa naamin. Marka wuxuu leeyahay dadka kanu waa nin naami isticmaaloo kale wey, ila wuxuu leeyahay qowlku waa jinsiga dhow wey, ila markiisa wuxuu kutusay wey kelmad macno leh oo halka xaba ah iyo kelimaad macno lahay isu tegtegey. Ila wey markaas ka dhow tiriyaa macno kale ma isan faa'iidan weli hee aad leedahay. Ahamu shay maa hal kelima markaan kaada kelima, markaan kelima qowl markaan isticmaalo leeyahay jinsul qariib aan isticmaalo kii ugu dhowaa oo maxaa idhi mid macno leh iyo midaan macno lahayn lafdi baa loo isticmaalaa, midka macnaha leh qowl baa loo isticmaalaa. Idan warka anigu aan rabo qowl baa u dhow oo lafdi uga dhow. Kama la fahmaya? Sida xayawaan uga dhow yahay naami, sida naamigu ugu dhow yahay jismi mathalan. Insaan marka la joogo jinsun qariib, jinsun baciid, waxaas ku wada. Marka wax manaadiqada sheegayna wey. Fain qulta haddii la yidhaahdo falima cadalta can ilafdi, kelmadda lafdi maxaa isticmaal weyse oo tidhi alkalimatu lafdun wudica limacnan mufrad, oo ila alqowli qowl aad ugu leexatay, kelmaddan qowl aad tiri waa qowlun mufrad, maxaa u tiri? Qultu waxaan leeyahay lianna lafda lafdi kelmaddaasi oo lafdu lafdun wudica limacnan haddaan dhihi lahaa kelimadu waa jinsun baciid buu leeyahay, liintilaaqihi cala almuhmali walmustacmal, muhmal oo ah kelimad aan la isticmaalin iyo walmustacmal iyo kelimadda la isticmaalaya labadiiba waa kuwa macnaha waa ku durarsanaysaa, kamaa dakarna saan soo sheegnay. Walqowl laakiin qowlku jinsun qariib wey liikhtisaasihi, sababtu wuxuu gooni ku yahayo bilmustacmal kulaha, kelimadda la isticmaalo ku yahay, waisticmaalu alajnaasi albaciidati kulaha, ajnaasta fogfog in la isticmaalo fi lxuduudi marka tacriifaat xuduud wuxuu ku manaadiqada weli hadda Markii tacriifaadka la sheegayo, markaan ku insaan ii tacriifi ama aan ku yidhahdo faras ii tacriifi, inaad tirahdo alfarasu jismun, inaad tirahdo waa wax laga fiican leeyahy, ila dhagaxu waa jismi. Ya waa inaad tirahdo farasu xayawaan marka dhow horto, ila xayawaanka dhow, inaad laakiin jismi la aado waa laga fiican leeyahy. Culamada qaar waxay leeyihiin haddaad ku daraysay dheheen wuxuu gooni la ahaa waad dhihi kartaa. Ilaa culamadan kale markay lafdi sheegeen waxay ku qasbanaadeen inay yidhahdeen wudica limacna. Feeriya hadda markaad tiraahdo alfarasu waa jismun, waa inaad tirahdo waxaan ku sheegay muxuu ahaa codkiisa saahil, laakiin maxaa saahil marka ya walximaaru maxaan leenahay jismu naahiq, waa dhihi kartaa dheheen. Laakiin waxaa ka fiican inaad tiraahdo midka dhow xayawaanun. Waxaad dhihi kartaa naamin naahiq, naamin waxaa kasii fiican xayawaanun. Fiiri, haddana wuxuu ku leeyahay lafdi kelmadda la yidhaahdo waa isticmaali kartaa uu leeyahay, laakiin war dheer kaaga baahay. Waxay kaaga baahanaysaa inaad sheegtidu kelmaddan naxwooley ka hadli doonto inay tahay midda macno leh. Taan macno lahayn inagu ka hadli mayno, waqtan iskaga qaadi mayno. Kelmad macno leh baan kuu sheegi rabaa xarafka ugu dambaysa u shaqlan yahay. Inta la fahma wilaad wuxuu yidhi walqawlu jinsun qariib buu yidhi liikhtisaasihi, wuxuu gooni leeyahay ku yihi qowlku bilmustacmal ku yihi kii la isticmaalay buu gooni u yahay uu leeyahay sheeg buu khaas ku yahay ku yihi. Waisticmaalu alajnaasi albaciidati, ajnaasta fog oo waa hadda lafdi oo kale wey, fi lxuduudi tacriifka dhexdiisa in la isticmaalo maciibun waa la ceebeeyey wuli cinda ahli nadari, aragtida iyo wax u saaxiibka ahlumantiq oo kale mithalaan, ama dadka se fikrad iyo nadar fiican u saaxiib yahay waa ceebeeyeen buu leeyahy. Marka wax kastaaba waxa ugu dhow sheeg buu leeyahay. Wala waana imaan doontaa hadda fiir markaan idhahdo dheh fiiriya, markaan idhaahdo waxun i tacriif inaan ku idhaahdo alismu, fiiriya fiiriya ma huwa almubtada ama ma huwa alfaacil. Fiiriya haddaan idhaahdo alfaacil huwa alismu, inaan idhahdo huwa alismu, ismigu hadda waa maxayo? Waa kan ugu dhow wey. Ila ismigu maxaan idhi hadda waa jinsi, wuxuu kulminaya isimku wax badan buu kulminaya. Calamku waa ismi, maxaan leenahay damiirku waa ismi, ismu ishaaro waa ismi, waa taqaana waxay taqaana asmaada marka la waxaynayo. Markaan tacriifinayo faacil ma waxaan leeyahay alfaacilu huwa alkalimatu almarfuuca maan leeyahay? Waxay dhaheen ma fiicna taa inaad tidhahdo kelimo waa fog tahay, kelimada waxaa ka sokeeya nooc kaloo ah isim ka mid ismka ka dhow. Marka markaad tacriifinaysa faacil inaad tidhahdo huwa alismu ism waaye, ko waa jinsigaasuu soo hoos galay, waa nooc ka mid horta jinsigaas ism la yidhaahdo oo wax badan kulminayo. Ayib, isimka waxaa la helay ya mid kor dhigan, mid hoos dhigan, mid godan, mid maxaa laga wadaa? Almarfuucu haddana erya, almarfuucu haddana eri wey. Haddana waxaa la helay marfuucaad badan aa la helay, almadkuuru qablahu ficluhu alle. Si marka loo wax badan loo kulmiyo, ilaa had fiiri kelmadda la rafc waa jinsi naftirkeedu wax badan kulminaysaa. Marka waxaa marka wax tacriifinaysidu waa inaad waxa ugu dhow aad isticmaashid wey. Alfaacilu huwa alismu inaad ka bilowdo wey. Marka dadka ka waran alfaacilu huwa alkalimatu inaad tirahdo ka waran alkalimati kelimadii almarfuucatu ee godneed wey. Kaas war sheekh yaquulu waa kelimo godan, mana ahan faacil sada raalli ah, jinsi fog baan isticmaalay, kan dhow baan isticmaalaya. Waxaan leeyahay alfaacilu huwa alismu ism waaye almarfuuc ee la goday, raalli ah, raalli ah, waa la godan ism. Marka fiiri, markaan faacil rab inaan tacriifiyo, isimku waa jinsi dhow, kelimadana waa jinsi fog wey. Ya waxaa kelimada ka sii fog haddana waxa la yihahdo waa maxa qowl. Qowlka waxaa ka sii fog lafdiga ka sii fog. Haddaan iraa kawar marka alkalimatu hi alkalimatu kelimadu lafdun lafdi waaye. Haye, war waxaas nin wax hadlaa lafdi wax kastaa la yidhahdaa soo maxata mustacmal غير mustacmal. Haddana tirahdo oo haddana mustacmalu inaad tirahdo way, oo haddana marfuuc inaad tirahdo waay. Saad ii fahansiiso tacriifkaasi waa kuu fogaanaya, laakiin waa aakhirka waa keeni kartaa, tacriif dheer buu noqonaya. Marka wuxuu leeyahayu waa la ceebeeyaa qofku inuu isticmaalo wax fog. Maxaan leeyahayu war Faacil waxa ugu dhow muxuu yahay aan sheegi karo? Waa ism. Sana huwa alismu awala ism waaye. Isimku marfuuc iyo mansuub majruur buu leeyahay. Almarfuucu waaye. Marfuucaadku isku waa fara badan yihiin. Almadkuuru qablahu ficluhu baan leeyahay. Ficilkii faacil waa faacilku noqon waa sameeye. Ma imaan doontaa biidni illahi kariim. Marka calaa kulli xaal sheikhu wuxuu leeyahay saas baan wax sameeyey leeyahay. Marka saasaan wax sameeyey. Fain qulta falima cadalta can lafdi, lafdi maxaad uga wareegsatay ood kelmaddaas lafdi u isticmaali weysay oo dhihi weysay alkalimatu lafdun wudica limacnan, si hadda ninkan uu yiri. Hadda fiiri ninkanu sawirka aawey. Hadda fiiri ninkan muxuu yidhaa niri, ninkan wuxuu yidhi alkalimatu lafdun buu isticmaalay, laakiin wuxuu yidhi wudica limacnan mufrad ayay iga sii dhibkan igeli laheedu. Anigu waxaan lafdun mufrad aan iri, marka wudica uma baahni buu li. Marka sababta qowl baan meeshan lafdi geliyey. Falima cadalta, maxaad uga leexatay can lafdi, kelmaddaas lafdi inaad isticmaasho, ila alqowli, oo kelmaddan qowl layra u isticmaashay? Maxaan leeyahay buuri, maxaan leeyahay buuri? Lianna lafda, lafdigu, kelmaddaas lafdi hadda wadayaa, jinsun jinsi weeye, noocyaal badan baa soo hoosgelay. Hadda haddana waa baciidun, waa jinsi fog weeye. Liintilaaqihi, sababta wuxuu ku daraarsanaya, ku soconaya oo ku macnaha isheeg dhihi karaa cala almuhmali iyo almustacmal wey. Hadalkii mustacmalka ama kalaamkii mustacmalka ama kelimadii mustacmalada ama shay mufradkii mustacmalka cala almufrad almuhmal, mufradkii muhmalka oo macnaha isheeg la isticmaalay waa la iska daayey, waa laga tegey wey. Iyo walmustacmal iyo kii la isticmaalay mufradkii labada soo kulminayso maa. Markaasi war dheer uga banaanaya kamaa dakana saan sheegay wey. Markaas waxaan u baahnaa inaan idhaahdo lafdu, haddaan idhaahdo si muhmalka aan meesha uga saaro, inaan idhaahdo marka wudica limacnan uma baahni kulaha, laakiin qowl baa isticmaal. Walqowlu qowlkuna jinsun jinsi wey qariibin oo dhow wey. Oo maxaa ku tusinaya? Liikhtisaasihi, kelimada qowl la yidhah wax kale ma dhaho, waxay gooni ku tahay, lagu khaas yeelay bilmustacmal, bilmufradi almustacmal, mufradka la isticmaalay oo macnaha leh. Waisticmaalu alajnaasi albaciidati, jinsiyada fog in la isticmaalo fi xuduudi tacriifaadka marka laga hadlayana maciibin wax la ceebeeye wey cinda ahli nadar bule. Nadarkii aragtida ama manaadiqda marka la joogo kuwaas ahlu isku sheegay marka qaarkood agtooda waa ceeb bay ka tuu leeyihin. Sheikh waa nugu meesha waa nugu cadaabay. Wahiya ismun wa ficlun wa xarfun, waxaa taqaaneen wey. Marka warkan dhexe oo shiikhu manaadiqada teeda ahi ninkii fahmoon waa fahmay, kaan fahmayna suqta kaa qaadin. Alkalimatu marka laga hadlayo waa qowlun mufradun weeye, saas weeyaan, waa qowlun mufradun wey bes, wantaha alkalaam wey. Sheikhu halkaas kusoo gabgabay. Alkalimatu qowlun mufradun wey. Qowlna maxaan nidhi? Waa kelima mustacmala wey. Mufradna waa maxay? Murakab ma ahan. Wabillahi towfiiq. Hada wasala allahu wasalam baraka nabiyina Maxamed.